Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo ka baxay jiidaha hore ee gobolka Sool, khilaaf culus oo soo kala dhexgalay jufooyinka beesha Dhulbahante iyo saraakiil ka mid ah kuwa huwanta oo gebi ahaanba ku dhawaaqay go'aan si weyn uga nixiya garaadada beesha Dhulbahante. Haddaba maxaa ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Garaadada iyo Firdhiye oo kulan ku kala tegay kadib markii kulankoodii uu ka dhacay gudaha magaalada Laascanood. Haddaba waxyaabaha keenay in kulankaasi lagu kala kaco, khilaafka culus ee hareeyay maamulka ugu sareeya huwanta ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay ka hadlay qulqulka ciidamada kusoo qulqulaya gudaha magaaladaasi, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey in uu ka dambeeyo dhaqaalo badanna uu ku bixinayo sidii colaadda Garoowe ay usii laba kaclay lahayd. Haddaba khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo mar kale soo ifbaxay ayaan xog iyo macluumaad idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa qeybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Warar goordhoweed naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan jiidaha hore ee gobolkaas, ayaa tibaaxaya in ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaan jifada Jaamac Siyaad, inay soo baneeyeen laba fariisin oo ay lahaayeen ciidanka huwanta, kuwa oo ku yeelay jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidanka u dhashay Jaamac Siyaad ayaa la warinayaa inay kasoo baxeen Gooja Cadde iyo sidoo kale saldhigga kale ee loo yaqaano Gumeys oo ay ku sugnaayeen ciidamadii ugu badnaa. Ciidankan ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 250 askari, waxaana ay wataan gawaari dagaal oo noocyo kala duwan leh. Waxaa la warinayaa ciidamadan in gebi ahaanba ay shaaca ka qaadeen inay isaga baxeen ciidanka huwanta kadib markii ay sheegeen in jiidaha hore ee gobolka Sool ay ka soconayaan waxyaabo lagu fashilinayo huwanta, tallaabooyin lagu doonayo in dadka deegaanadaasi la isaga horkeeno. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa markii ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood waxay sheegeen in muddooyinkii dambe waxyaabo aysan u dulqaadan karin ay ka soconayeen gobolka Sool. Jifooyinka kale Dhulbahantay ayay sheegeen in ay damacsan yihiin inay iska horkeenaan bulshooyinka wadadega ee gobolka Sool oo ah dad ood wadaaga, wax badanna ay ka dhexeeyaan, sida ay tibaaxeen qaar ka mid ah ee saraakiisha ciidanka jufada ee Jaamac Siyaad ee Dhulbahante. Marka si guud loo eego tallaabooyinkaas iyo waxyaabaha sida waaweyn uga soconaya gobolka Sool ayaa si weyn loo hadalhayaa, waxaana ciidamadan ay sheegeen in guud ahaanba ay isaga baxeen huwanta, welibana ay noqonayaan jabhad kale oo kasoo horjeeda ciidankaasi. Ciidamada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku howlanayeen sidii ay uga hortegi lahaayeen ciidanka huwanta, iyada oo maalmihii u dambeeyaba cabasho xoogan ay ka ahaayeen ciidamo kale oo kamid ah beesha Dhulbahante, kuwaas oo ay sheegeen in ay ku howlan yihiin sidii deegaanada beeshan ay degto loo burburin lahaa, bulshada deegaanadaasi laysaga horkeeni lahaa. Horey waxay u sheegeen ninka lagu magacaabo Gala Dagaalka in uu doonayo in magaalada Laascaanood uu dhulka la simo, dadka ku noolna aysan waxba kasoo harin, maadaama ninkan dhowr jeer uu iclaamiyey dagaal aan waxba laysku reebanin, dadka deegaanadaasina aan dan u ahayn. Saraakiisha ayaa sheegay in cabashooyin xoogan ay dhowr jeer u direen garaadkooda oo ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, islamarkaana garaadka uu kasoo jawaabi waayey. Ugu dambeysa ay qaateen go-aankan ah inay soo banayaan jiidaha hore ee gobolka Sool. Sidoo kale waxay muujiyeen cabsi kale oo xoogan, taasoo tilmaamaysa in ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland inay kusoo wajahan yihiin jiidaha gobolka Sool. Saldhigyada ugu waaweyn ayuu sheegay in bartilmaameedka uu yahay. Saraakiishan u dhashay Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ayaa dhinaca kale tibaaxay in ciidamada huwanta aysan haysan hub ku filan, ciidamo ku filan oo deegaanadaasi ka dagaalami kara, islamarkaana u babacdhigi kara ciidamada kale ee Somaliland. Taas ayaana muujinaysa halista xoogan ee halkaasi ka jirta iyo tallaabooyinka la qaadayo, waxaana ay muujinaysaa fashilka xoogan ee muddooyinkii u dambeeyey jiidaha gobolka Sool si weyn looga hadalhayay. Tan iyo markii dagaaladu ay ka bilowdeen gobolkaas, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ciidamada u dhashay Jaamac Siyaad ayaa dhowr jeer waxay sameeyeen gadood, iyaga oo ka cabanaya tallaabooyin ay u arkayeen inay tahay mid uga sii daraysa deegaankaasi oo ay qaadeen ciidamo kale oo isla beesha Dhulbahantay kasoo horjeeda. Balse go-aankan ayay ku sheegeen inuu noqonayo kii ugu dambeeyey oo aysan dib ugu laaban doonin jiidaha gobolka Sool, waxaana ay sheegeen ciidanka keliya ee jiidahaasi kusoo haray inay yihiin ciidanka u dhashay beesha Dhulbahante, isla markaana aysan iska difaaci karin ciidamada kale ee kusoo wajahan. Saraakiishan ayaa sheegay marka si guud loo eego deegaanadaasi in Somaliland ay u wanaagsan tahay, isla markaana muddooyinkii dambe looga daray xaaladda deegaanadaasi, taasi oo banaanka soo dhigaysa fashilka xooggan.
Ee beesha Dhulbahante, saraakiishooda iyo garaadadooda intuba. Sidoo kale waxay tibaaxeen in garaadadu ay noqdeen kuwa macaashdoon ah oo dhaqaale ku raadsanaya dhiiga shacabka iyo kuwa dhalinta ee la askareeyay ee ku daadanaya gobolka Sool, isla markaana iyagu arrintaasi ay kasoo horjeedaan. Saraakiishan ayaa sheegay 15 sano oo Somaliland ay joogtay gobolka Sool in dilalku ay yaraayeen, dhaca uu yaraa, balse muddooyinkii dambe Laascaanood iyo deegaanada kale gobolka Sool ay kusoo bateen dadka la dilayo. Waxa uu sheegay sarkaal ka mid ah ciidanka Jaamac Siyaad ee Dhulbahante dadka la dilay tan iyo markii ciidamada huwanta Laascaanood ay la wareegeen in ay kor u dhaafayaan 500 oo xubnood oo isugu jira kuwa waxgarada, ganacsato, dhalinyaro iyo xubno kale oo muhiim u ahaa beeshaasi, balse ilaa iyo hadda aan waxba layska weydiin, iyadoo markii hore xukuumadda Somaliland lagu eedeynayay in markii ay joogtay Laascaanood dilalka ay ku badanayeen gudaha magaaladaasi. Waxaana taasi ay muujinaysaa in guud ahaanba halkaasi ay ka soconayaan tallaabooyin guraacan oo la doonayo in si gaara dadka degan Laascaanood lagu dhibaateeyo, sida saraakiishanba ay qireen. Dhinaca kale, marka la eego jidaha gobolka Sool, waxaa saacadihii u dambeeyey ka soconayay guluf dagaal iyo abaabul xooggan oo ay sameynayaan ciidanka militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran oo saacadihii u dambeeyey halkaasi soo buuxdhaafiyey. Ciidamadan oo kumanaan askariya watana gawaari dagaal noocyadooda kala duwan iyo hubka culus ayaa gaaray deegaanka Buqdharkeed iyo Yeyle, halkaas oo muddooyinkii dambe si weyn ay ugu dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Habar Jeclo oo isku dhinaca iyo ciidanka huwanta. Deegaanadaas ayaa ah ee fariisimaha ugu waaweyn ee ciidanka iyo goobaha laysku horfadhiyo, iyada oo si weyn halkaasi loogu arkayay abaabulka iyo gulufka dagaal ee halkaasi ka taagan. Saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay in ay wadaan qorshe ballaaran oo huwanta deegaanadaasi looga faramuroojinayo, islamarkaana lagu doonayo in gebi ahaanba lagu soo habtiro, sida saraakiishuba ay sheegeen. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid si weyn deegaanadaasi cirka ugu sii shareereysa, iyada oo ciidamo yari ay la soo daristay ciidanka huwanta, maadaama ciidamadii maamulka Puntland ay ka baxeen deegaanadaasi, kuwii kale ee Jaamac Siyaadna ay soo banayeen fadhiisimaha ee huwanta ee gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in markan ay tahay jaanis weyn oo ciidamada Somaliland ay ka faa'iideysanayaan, islamarkaana deegaanadaasi ay gacanta ku dhigayaan. Tallaabooyinkaas ayaa si weyn saacadihii u dambeeyay halkaasi uga soconayay, qorshayaal waaweyn ayaana la hadal hayaa oo deegaanadaasi muddooyinkii dambe si weyn ee uga sii soconayay. Qorshayaashan ayaa ah kuwa marka la eego muujinaya in guud ahaanba xukuumaddu markan gacanta ay ku dhigayso gobolka Sool, xaduudana ay dib usoo xireyso, sida uu xaalku u muuqanayo iyo waxyaabaha ka soconaya jiidaha ee gobolka Sool. Barnaamijyada xiga ee Dhabka Hadal ee aan halkan ku baahin doono ayaan idinkugu soo baahinayna wixii deegaanadaasi kasoo kordha ee macluumaad iyo guud ahaanba Geeska Afrika oo ah laabaan halkan ee ku falanqeyno wararka kasoo kordha. Nabadgelyo.